Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo u sharaxan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, kana mid ah musharaxiinta ugu cadcad kursigan, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa ka warbixiyey sababaha iyo ujeedka ka dambeeya inuu isu soo taago kursigan, isagoona tilmaamay in wakhtigan uu yahay iskuna arko waayo joog samata bixin kara baarlamaanka Golaha Shacabka.
Xilka waxaan u raadinayaa muddooyinkan waxaan maqlaynay baarlamaanka xadgudubyo dastuuri ah, xadgudubyo xeer hoosaadka la xiriira. Dhaliil baa loo soo jeedinayay inuu yahay baarlamaan jeebka ugu jira madaxda kale ee dalka. Marka waa tii haddee halis xataa ay galay dalka markii baarlamaanka tallaabooyin aan waafaqsanayn, ama guddoonka baarlamaanka baan dhahay, tallaabooyin aan waafaqsanayn shuruucda dalka qaaday. Marka maadaama aanay nin oday ah, waayo arag ah, khibrad dheer oo 48 sano iyo bilooyin shaqo ah leh, mar hore iskoolaad iyo jaamacadii ka soo baxay, aada u soo shaqeeyey. Marka waxaan u arkay inay meeshaas u baahan tahay oday samatalis ah, arrimaha kala dheerdherin karo, shuruucda waarday adag ka qaban kara, wixii khilaafaadahoo jira siin kara fursad iyo space lagu xaliyo. Maadaama aan intaasoo dhan, maxaan ku rahdaa, nin odayaan ahay, waxaan isu arkay inaan ahay qofkii marxaladan ka gudbin lahaa ee Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan baarlamaanka.
Sidoo kale Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla waxa uu saxaafadda u sheegay in uu kala ilaalin doono baarlamaanka iyo hay'adaha fulinta inay isku milmaan, islamarkaana uusan aqbali doonin in la farageliyo baarlamaanka, waa haddii uu ku guulaysto guddoonka golaha.
Baarlamaanka waa aasaaska dowladnimada wey. Haddii isagu ku milmo xafiisyada kale, waxaa weeyaan hadee dabeeshaas la qaadaysa dowladnimadii oo dhan. Saddexda hay'adood waa kala madax bannaan yihiin. Check and balance ay dhahaan, waa kormeeraan. Waxaa hooye iyo aabbo u ah baarlamaanka, inta kale isagay ka sii farcmayaan, gaar ahaan laanta fulinta markii laga hadlayo. Marka anigu culays weyn iguma qaadanayso, lianna waxaan ku soconayaa xeerarkii, xeer hoosaadkii, dastuurkii, sharcigii, mafhuumkii guud oo maslaxadda dalka ku jirtay. Midig iyo bidix midna ma eegayo. Waxaa weeyaan dadkaas waxaa lagu maamuli karaa wixii lagu heshiiyey. Dastuurku waa heshiis bulshadeed, xeer hoosaadka baarlamaanka samaystay, traffic light oo kaleeto wey. Marka haddii, maxaan ku idhaahdaa, markuu red daaran yahay, kan gaduudan daaran yahayna, ani waxaan dhahay meeshan nal casba daarano, gaariga inoo jooji. Markii cagaarka daarmana, hadda jidka unoo furan yahay, ina socodsii. Marka waxaa weeyaan haddii runta la yani haddii si daacada loo shaqeeyo, mas'uuliyad ah loo maamulo, waxa weye isqabqabsiga waa yaraanaya. Qof dhengad iyo ul ku soo qaadanayo sharciga baalmar ku dhahaya ma laha. Laamaha kalena ma habboona inay soo farageliyaan oo, maxaan ku rahaa, maamulka iyo waxa la samaynayo inay u sheegaan guddoonka baarlamaanka maaha. Tala hadday tahay 250 iyo 275 xildhibaan baa joogta oo Soomaali ka gees ka gees ka timid. Waxaa meesha loo fadhiya waa wada tashi. Marka qof kale, maxaan ku rahaa, talaba ugama baahna. Marka aniga laakiin Ma filayo haddaan meesha taga hataa qof ku dhacaya inuu yiraahdo xafiis kale joogo inuu yiraahdo baarlamaanka sidaa u maamul. Baarlamaanka maamulkiisa xildhibaanada ka tashanaya.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.